Dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanteena qaaliga Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay coursekeeni inoo socday, Human Anatomy and Physiology ahaa. Aynu soo qaadanay introductionkii ama horodhicii aynu soo qaadanay, chapterkii koowaad kusoo aragnay introductionkii. Maanta waxaanu bilaabi doonaa, insha Allah, chapterkiini labaad oo lagu magacaabo Cellular Level, heerka unuga. Waaye, learning objectiveska, ahdaafta aynu ku baran doonno, waxaa ka mid ah: the end of this chapter, chapterkani markuu dhammaado, the students, ardaydu, should be able to, waa inay awood u lahaadaan, define cell, unuga inay qeexaan, and cell types, noocyada unugana inay sheegi karaan. Sidoo kale ardaygu waa inuu sharaxi karayaa, description ka bixin karayaa cell organelleska ama structureska unuga dhexdiisa ku jirana waa inuu ardaygu garan karayaa, iyo markaa their functionska, shaqooyinkii markaa inoo qabtaan. Sidoo kale ardaygu waa inuu sharaxi karayaa diffusion muxuu yahay, osmosisna muxuu yahay, iyo markaa active transportina waa maxay. Camal diffusionku waa horta dhammaantood diffusion hadday noqoto haddii osmosis noqotaba waa baahin, ee waxay ku kala duwan yihiin waxa markaa baahaya. Marna hawa baahayso, waa diffusion, marna biyaa baahayo. Markaa waxa weeye oo ka meeshay ku badan yihiin bay ka tegayaan oo waxay qabanayaan meesha ay ku yar yihiin. Active transportuguna inta badan macdanaha ayuu markaa la xidhiidhaa. Qodobka ugu dambeeya, understand cell communication. Waa inuu ardaygu fahmi karayaa bal communicationka ka dhex dhaca unuga dhexdiisa. Cellku communication ma sameeya? Haa, communicationku sameeyaana waa nooc ma, insha Allah ayaanu ku arki doonaa qodobka. Introduction, horudhac. The cellular level, heerka unugu, is the foundation, waa asaaska, of human anatomy and physiology. Haddii marka human anatomy and physiology, haddii qaab ahaan iyo haddii shaqo ahaanba noqotaba, jidhkeena bini'aadanku aasaaskiisu waa unuga weeye. Cellsku, unugu, are the basic structural and functional units of life, waa waxa ay noloshu ka samaysan tahay. Hadday noqoto qaab ahaan iyo shaqo ahaanba hadday noqoto, waa asaaska markaa nolosha weeye. Meaning all, taa macnaheedu waxa weeye, the processes, habka, that keep us alive, ay noloshu ku jirtay, begin, waxay kasoo bilowmataa, at the cellular level bay kasoo bilowmataa. Every tissue, nudo kasta, organ, xubin kasta, and system, iyo habdhis kasta oo in the human body, jirka biniaadanka laga helo, is a built from, wuxuu kasoo samaysmay, cells, unugyo, unugyadaasoo working together, si wada jira u wada shaqaynaya, si wada jira u wada shaqaynaya. Waay, cellsku haddaba perform, waxay gutaan, essential functions, shaqooyin markaa muhiim ah ayay markaa gutaan. Kuwa waxaa ka mid ah energy production, tamarta ayay noo soo saaraan, oo converting, iyagoo u bedelaya, nutrientskii, nafaqooyinkii jirkaaga soo galay aad cuntada ka heshay, ayaa waxay u bedelayaan into usable energy, tamar markaa la isticmaali karayo aad ku shaqaynayso ayay u bedelayaan. Marka inaad cuntada tamar ka hesho, tamartaadana aad adeegsato, ama wax ku diyaari ama ku soco, tamartaadana aad adeegsato, waxay markaa ka imaanaysaa unugyadaada ayaa shaqada kuu qabanaya. Weliba siba mitochondriada ayaa shaqada inta badan qabata, mitochondriada ayaa shaqada qabata. Communication buu cellkaagu qaabilsan yahay oo wadahadal, oo sending and receiving, waanu helaa waanu diraa, signalska, fariimaha, to coordinate, siduu markaa ula xidhiidhiyo, body activitieska, waxqabadka jirkaaga ka qabanayso. Qodobka ugu dambeeyana waa inaan kusoo aragnay in understanding cell communication inuu inoo imaan doono, insha Allah aynu ku baran doono inta uu markaa chapterkeenani socdo. Waay, sidoo kale shaqooyinka inoo qabato waxaa kamid ah growth and reproduction. Waxay ka qayb qaadataa koritaankiina uu ka qayb qaataa unugeenu, reproductionkii, tarankiina uu ka qayb qaataa. Ensuring the body can repair, sida la hubo jirkeenu uu ismarkaa dayactiraa, lafahantiisuna isaguna uu iscusboonaysiiyaa, oo unugyadaadu markastoo ay dhintaan, qaarna waa la dayactiraa, qaarna kuwo cusub baa lagu soo bedelaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ee shaqooyinka aan kusoo yaro koobay, transport, gaadiid buu inoo yahay, oo moving substance, ashyaadii buu dhaqaajinayaa, in and out, isagoo markaa gudaha iyo dabadaba u dhaqaajinaya, to maintain, siduu markaa u sugo, balancega ama isku dheelitiranka siduu sugo. Cell typeska ama noocyada unuga haddaynu isla fiirino, there are, waxaa jira, many different types of cells, noocyo fara badan oo unugyaa baa jira. For example, tusaale ahaan, in you, adigu, there are, waxaad leedahay, blood cells, unugyadii dhiigga ayaad leedahay, skin cells, unugyadii maqaarka ayaad leedahay, bone cells, unugyadii lafaha ayaad leedahay, and even, xitaa, bacteria ayaad markaa leedahay. Camal unugyadani Waa unugyo markaa jirkaaga la helayo aan tusaale kugu soo qaatay weye, hadday noqoto unugyada dhiigga, hadday noqoto unugyada maqaarka, hadday noqoto unugyada lafaha, iyo xitaa in bacteria laga heli karayo markaa jirkaaga gudihiisa laga heli karayo. Bacterial cellkii way isdul saarantay, taasoo markaa adiga faa'iido mar ku leh, weliba qaybta normal floraha way. There are two types of cells. Waxaa jira laba nooc oo loo qaybiyo cellska oo lagu soo gunaanado: prokaryotics and eukaryotics. Prokaryotics and eukaryotics. Haddaba, prokaryotic cellsku are usually, caadi ahaanta, waa single celled wey, waa hal unugley, hal unugun bay leedahay, and smaller than, waanay ka yartahay, eukaryotic cellska marka loo yimaado. Oo eukaryotic cellsku are usually, caadi ahaanta, isagana found, waxaa laga helaa, in multicellular organisms, camal noolayaasha many cells kale baa laga helaa eukaryotic cellska laga helaa, sida adigoo kale biniaadanka way. Prokaryotic cellsku haddaba are the cells, waa unugyo, unugyadaasoo that do not have, aan lahayn, true nucleus ma leh. Sidoo kale organelleskeeda ama structureskeedu ma laha membrane ama xuub markaa ku dahaadhan ma leh. Oo every organelle kastoo cellka gudihiisa laga helo, structure kastoo cellka gudihiisa laga dhex helay, wuxuu leeyahay membrane, xuub buu leeyahay. Marka la joogo biniaadanka, marka la joogo iyo marka kuwa eukaryotic cellska ay xuub bay leeyihiin. Xagga kani wax xuuba maleba iyagu. Prokaryotic cells are single celled microorganisms known to be the earliest on the earth. Organismska leh halka unug le weeye, waana wixii ugu horreeyay lagu ogaado dhulkeenna markaa lagu ogaado. Prokaryotics include, waxaa ka mid ah bacteriyada iyo archaeada ayaa ka mid ah. Xagga prokaryotic cells consist, ay ka kooban yihiin, single membrane, hal xuub bay ka kooban yihiin. Therefore, sidaa daraaddeed, all the reactions occur, falgal kastoo dhacayaana wuxuu ka dhex dhacaa, within the cytoplasm, cytoplasmka gudihiisa ayuunbuu ka dhex dhacaa. They can be free living or parasites. Camal sida parasites oo kale waxay leeyihiin iyaguna nolol xor ah ayay leeyihiinoo oo meel kasta way ku nool yihiin, free living weeye. Astaamaha lagu garto haddaan isla fiirino prokaryotic waxaa they lack nuclear membrane, camal xuubkii nucleustu markay gudaha ku jirto xuub baa kusii dahaadhan, xuubkii ku dahaadhnaa mabaleba oo nucleustii way ka maqan tahay. Mitochondria hadday noqoto, Golgi body, chloroplast and lysosomes are absent. Camal organelleskani ee laga helo inta badan xayawaanada many cells kale laga helo iyo eukaryotic cellska laga helo, iyadu male mitochondria, male Golgi bodies, male chloroplast, male and lysosomes male. Camal mitochondriadu waa power house of the cell, waxay qaabilsan tahay tamartii. Golgi body waa saasaantii Golgi, chloroplastigu waa cagaarihii oo dhirtii, iyo markaa lysosomeskii oo markaa digestionkii ah. Intoodaba dhammaantood way ka maqan yihiin. The genetic materialku is present on, genetic materialkooduna wuxuu xaadir ku yahay keliya ta single chromosome, hal chromosome bay leedahay, kaasunbaa qayb qaybsama un, kaasunbaa qayb qaybsama. Marka bacteriada la joogana dee kaasunbaa qaab binary fission markaa u qayb qaybsama. Eukaryotic cellska haddaan u galno, are the cells, waa unugyada, unugyadaasoo that contain, leh, membrane bound nucleus, camal xuub ku dahaadhan nucleus le, iyo markaa organelleska, camal structureska gudaha laga dhexelayo, organelleska gudaha cellkiisa laga dhex cellka laga dhexelayo. Marka la joogo eukaryotic cellska waxay leeyihiin xuub bay leeyihiin, xuub markaa ku dahaadhan ayay markaa leeyihiin. Eukaryotic cells waxay leeyihiin have a nucleus, bu bay leeyihiin, bu'daasoo enclosed, ay ku dahaadhan tahay, with the nuclear membrane, xuub baa kusii dahaadhan, and form large and complex organism. Inta badan waxaa ka samaysan eukaryotic cellska noolayaasha markaa waaweyn baa ka samaysan eukaryotic ama many cells kuwaasaa leh. Protozoa hadday noqoto, fungi hadday noqoto, plantska hadday noqoto iyo animalsku, all have, waxay leeyihiin, eukaryotic cells bay leeyihiin. Oo protozoahu iyo fungigu iyo plantsku iyo animalskuba waxaa marka ay tusaale kugu filan yihiin inay dhammaantoodba yihiin kuwa leh markaa many cellska leh ama eukaryotic cellska markaa loo yaqaano. Astaamaha lagu gartana waxaa ka mid ah: kow, eukaryotic cellsku have, waxay leeyihiin, the nucleus enclosed with the nuclear membrane, xuub baa ku dahaadhan nucleustooda ama bu'dooda, xuub baa kusii dahaadhan. The cellkeedu, cellska inta badan eukaryotic cellsku has, waxay leeyihiin, mitochondria ay leeyihiin oo energygii tii energy production kusoo saaraysay ayay leeyihiin. The nucleuskooda haddaba contains, waxay ka kooban tahay, single, keliya, linear DNA bay leedahay oo which, taasoo, carries, wada, all the genetic informationkii, camal xogihii geneticskoo kale Xogihii hidawadahoo dhan halkaasi markaa ku wada jiraan, DNA da ayaa markaa wada. Waay, cell theory haddana u nimaano, aragtida cellku maxay sheegtaa? All living organism, in dhammaan noolayaashoo dhan, are composed, ay kasoo jeedaan, of cell, unug, and cell product, iyo maxsuul unug. Adigu hooyo aabaad kasoo jeedaa, sooma? Waa saas oo kale, waa product cell baad kasoo jeedaa. Waa talabaade, cell is the basic unit of structure and function of all living organisms. Noolo kastoo nool, hadday noqoto shaqo ahaan iyo hadday noqoto qaab ahaanba, wuxuu markaa ka samaysan yahay oo gundhig u ah ama base u ah cell, unug baa markaa gundhig u ah. Waa qodobka saddexaadee, all cells, dhammaan unugyadu, come from, waxay kasoo jeedaan, the division, qaybsan, of pre-existing cell, cell markaa hore u jiray ayay markaa dhammaan cellska o dhan kasoo jeedaan. Waayo anagu dee xaggaynu asliyan xaggaynu kasoo fircanay? Dee Xaawiya Aadam, sooma? Marka pre-existing cell ayuu kasoo jeedaan noolo kastoo markaa nool ama unug kastoo markaa jiray, qaybsan buu kasoo baxay pre-existing cell, cell markaa hore u jiray. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Kalabaad wuu inoo sii socon doonaa. Wixii su-aal ah aad qabtaan dhammaan waxaad igu soo weydiin doontaan, insha Allah, dhanka commentiga. Waxaa idinkaga tegayaa salaanteena qaaliga Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.